War degdega! Xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta oo Jimco ahayd waa sidan. Shacabkii way gadoodeen, weliba Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ugu yeerayaan dhiigyacab iyo nin xaaskii uu furay ka ilmo dhalayo, sidii isagaba uu lahaa beri hore Farmaajo. Maanta oo Jimco ahayd caasimadda Soomaaliya maxaa ka socday? Bal ila arag.
Waryaa ukaadiye, ukaadiye. Waryaa ukaadiye, ukaadiye.
Waa banaanbaxa caasimadda Soomaaliya ka dhacayay maanta oo Jimco ahayd 22-ka May 2026, ka hor 4-ta Juun mucaaradka dibadbaxooda. Shacab caraysan ayaa wadooyinka Muqdisho maanta buux dhaafiyey, inkastoo la xiray tiro aad u badan, rasaasna lala dhacay. Rasaas nool nool ayaa loo adeegsanayaa, weliba hoosta lagaga dhigayaa. Degmooyinka qaar oo ay ka mid tahay Hodan, 30 qof ayaa lagu xiray iyo wax ka badan. Degmooyinka kalena weli dad kale ayaa lagu xirayaa oo dibadbaxa in la xakameeyo ayay dowladdu aada u doonaysaa. Waxaan si toosa u tagaynaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaanan il gaara ku eegaynaa ama kaaga warbixin doonaa haddii alla weyne laga helo sida maanta ay wax u socdaan. Muqdisho dadku waxay ka cabanayaan dhulboob, xoolihii ummadda oo la xaraashay. Madaxweynihii ayay ugu yeerayaan Xasan Tuug iyo ereyo kale oo isagu ka dhana. Dabcan aflagaadadu ma aha madaxda ama aflagaadadu madaxda maaha wax wanaagsan, laakiin haddana waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa wuxuu isagu sameeyey oo uu hore u yidhi, innaguna intaas ayaan dhahaynaa. Waxaa kaloon eegaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu shaaciyey dalka xiga ee bartilmaameedka u ah Maraykanka kadib Iiraan. Waxa uu sheegay dalkaasi, waxaana kula wadaagayaa dalkaas. Waxaa kaloon isla eegaynaa waxa ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogahaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawi inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa sida aad muuqaalka hordhacaba ku aragteen, maanta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa isqabsaday dibadbaxayaal caraysan oo markaasi ku dhawaaqaya ereyo ka dhana madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo markaasi madaxweynaha ugu yeeraya ereyo markaasi isaga ay ku aflagaadaynayaan ama u muuqdaba aflagaado. Qaarkood waxay dhahayeen dooni mayno dal xaraashe iyo ereyo kale. Sidoo kale dad shacaba oo banaanbaxayay kuna banaanbaxayay isgoyska Kilometer 4 ayaa iyaguna xabsiyada la dhigay, waxaana loo sheegay inay xiran yihiin. Waxaa kale oo aad arkaysaa wiil dhallinyaro ah oo bartamaha caasimadda ku gubaya sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hooyadan iyaduna waxay ka mid tahay dadka la barakiciyey. Gabadheeda oo ku maqnayd iskuul ayaa gurigoodii la dumiyey, waana sawirka gabadha caan baxday ee dhabanada haysata ee ama kaaga iyo anfariirkaba uu ka muuqdo, iyadoo fasalkeedii waxbarashada ku jirta gurigii ay deganeed dhulka la dhigay. Haweeneydaasi gabadhaasi dhashay waxay leedahay anigu iyo Xasan Sheekh maanta isku mid ayaa nahay, keligii taliya dooni mayno, dad barakiciya dooni mayno iyo ereyo kale ayay ku banaanbaxayaan shacabka caasimadda oo caraysan. Sidoo kale qaarkood waxay jarjareen sawirka Xasan Sheekh, kuwana way gubeen, wayna ku is istaageen. Waxaana maanta ay muujiyeen markaasi in dadka reer Muqdisho ay aad u dhibsadeen xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sida laga dheehan karo caradooda. In ka badan 15 qof ayaa isla markiiba lagu xiray saldhigga degmada Hodan, waxaana loo haystaa ka qayb qaadashada dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida mucaaradku ay ku doodayaan. Waxaa kale oo aad arkaysaa mid ka mid a askarta dowladda, gaar ahaana guri uu nin mas-uula degan yahay ilaaliya, ayay shacab ku hor banaanbaxayeen, rasaas ayuu hoosta uga dhigayaa. Waxaana muuqaalkan duubay telefishinka caalamiga ee RTN Somali TV, iyada oo baraha bulshada uu si weyn u qabsaday. Rasaasta ayuu hoosta uga dhigayaa, dhimasho iyo dhaawac ayuuna dabcan sababi karaba ninka markaasi marka la eego qaabka uu adeegsanaya rasaas, isaga oo furin dagaal joogo oo kale ayuu rasaasta u adeegsanaya. Dowladdu ciidankii ugu tiro badnaa ayay dhigtay isgoysyada waaweyn ee dibadbaxyadu ka dhacayeen, uu ka mid yahay Kilometer 4 oo faris magaalaha ah, waxaana laamaha ammaanku ay wadaan xakameynta dibadbaxyadan. Ciidan isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa la dhigay iyo ciidan kale oo booliis militariga kuwa lagu magacaabay ammaanka caasimadda aada u sugayey sanadadii ugu dambeeyey. Banaanbaxan Laysma lahayn sidan ayuu noqon doonaa, mana ahayn wax la rajeynayay oo banaanbaxyada muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka keliya ayaa iclaaminayay. Dowladduna waxay aada u doonaysaa xakameynta dibadbaxa kale ee mucaaradku iclaamiyeen ee 4ta Juun dhici lahaa. Kaasi ka sokow ayaaba laysku yimid, dowladduna waxay qaaday markaasi tallaabo midkan ay ku xakameynayso. Haddii la gaaro 4ta Juun, lama ogo dibadbaxa dhici doono sida uu noqon doono iyo sidoo kale tallaabada dowladdu ay qaadi doonto. Mucaaradku waxay sheegeen in dadka guryaha danta guuda laga barakiciyey ee ganacsatadu boobeen xoolahooda inay iyagu markaasi garab u yihiin, isla markaana aan loo loogi doonin ganacsatadaas, sida mucaaradkuba ay kol hore sheegeen. Haddaba xaalku sidee buu ku dambeyn doonaa? Maxaase isleedahay caasimadda Soomaaliya jawigeeda waa uu iska bedeli doonaa? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa soo saaray hanjabaad cusub oo ku aadan tallaabo military oo laga qaado wadanka Cuba. Xogeyaha joogtada ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo goor dambe oo maanta oo Jimco ahayd saxafiyiinta u sheegay in Cuba ay sanado badan khatar ku ahayd amniga qaranka Maraykanka sabab la xiriira xiriirka ay la leedahay dalka Maraykanka ama dalalka Maraykanka kasoo horjeeda sida Russia iyo China, halka Trump uu sheegay in inta badan markaasi madaxda Kuuba hogaamisa ay u janjeeraan dhinaca Russia iyo sidoo kale Shiinaha. Maamulka Trump oo uu markaasi safka hore kaga jiro xogeyaha dibadda ama xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda oo asalkiisu yahay Kuubaan Maraykana ama Kuubaanka Amerikaanka la yidhaahdo ayaa kordhiyay culayska saaran jasiiradan uu markaasi shuucigu hogaamiyo, taasoo u muuqata in iskuday mar kale lagu doonayo isbeddel maamul. Trump ayaa si cad afka ugu dhuftay howlgalka Iiraan ee uu ka wado Maraykanka in weerarka xiga ee dibadda uu ku qaadi doono Maraykanka uu noqon doono dalka Kuuba oo uu hogaamiyo nin shuuciya oo aan qoslin, islamarkaana xiriir la leh dalalka Maraykanka cadaawadda ba'ani ka dhexayso ee Shiinaha iyo sidoo kale Russia.
Saad wada ogtihiin, markaynu joognaa caawa bisha Dilxija waa 5. Shaqadaynu u soconno iyo waxaynu ka wada hadlayno waa wada garanaysaan, oo runtii qof maanta halkan fadhiya oo xajka ku cusub oo aan hore u xajin ama aynaan wada shaqaynayn sanadkii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey ma jiro. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye nidaamkan cusub ee hadda inagu soo kordhay oo taradudiye la yidhaahdo, teendhooyinka sida loogu guuraayo loo tegayo Mina, sida Mina looga guuraayo ee loogu kacayo Carafa, sida looga soo laabanayo. Arrimahaasi waxay nidaamka taradudiya wuxuu ku guuleysan karaa hal qodob, halkaa qodobna waa nidaam. Haddaan nidaam la raacin oo aan la kala dambaynin, wax taradudiya la yidhaha oo aan ku guuleysanayna ma jiro. Innaguna waan isdhibaataynaynaa, ummadda kalena waan dhibaataynaynaa, sababtoo ah taradudiya macnaheedu waxa weeye waa waddo xidhan oo dhinacyada laga xidhay oo dad lugaynayaana aanay geli karin, baabuur basaska loogu talagalay oo weliba dowladaha loogu talagalay aan ahayna aanay geli karin. Kadibna baabuurtaasi waa yataradad, yani moogta waa taradud, aad bay u dheeraynayaan, speed xoog lay ku socdaan, way isdaba yaacayaan, markaa waa saasay wareegayaan, seerkal xidhan bay ku jiraan. Haddii ay dhacdo sidii aynu samayn jirnay aynu samayno oo aynu huteeladii marka la maqlo waa la baxayaa lasoo wada yaaco, bannaanka la yimaado, ama teendho marka la yidhaahdo waa la baxayaa bannaanka la wada yimaado, horta xaajiga bannaanka u soo baxa ama waddadaasoo xidhanta oo baabuurku intuu ka istaago waddada oo dhani ay xidhanto, waddo 200,000 oo xaaji laga naqlinayey oo laga daabulayey, inagoo aynu sabab un ay xidhanto, iyo xujayda meeshaa gashaa inay dhimato oo baska uu ka qaban kari waayo wada jiido. Horta labadaasun baa yaalla. Marka wax la iska xoogsan karo inta bannaanka khaymada looga baxo wax kale la raaraadsan karo ama la lugeyn karo ama laga gudbi karo horta meesha ma jirto. Waa inaynu saa horta ogaano. Hadalkaan idinkula hadlayaa waa xaqiiqada meesha taalla. Wax dana oo aniga maanta iigu jirta oo aan ka leeyahay in aan idin idhaahdo niman yahow xujadu meesha hadday gasho way dhimanaysaa yaan la samaynin, dan iigu jiri karta oo shakhsi ma jirto. Laakiin waxaa danta iigu jirtaa waxa weeye inaan idiin sheego in aan xujaydeenna ilaashanno, nafaheenna ilaashanno, dalkeenna iyo dadkeenna aan ilaashanno wey. Marka arrintaas inaad u qaadataan sidaa inay tahay.
Runtii markii anagu aan saxiixaynay, in badan baa muxuu ahaa wasaaradda xajku waxay noo noqotay. Horta runtii waxyaabaha nagu kalifay taradudiya sanadkan waxay ahayd teendhooyinkii sanadkii hore aynu qaadanay ee aynu musqulaha ka dhisnay, dowladdaa la wareegtay, tatwiir iyo horumarin baa gashay, dowladdaa la wareegtay. Waxaana lagu yidhi nin dowladd meeshan waa lala wareegay, dowladdaa la wareegtay, meel kale raadsada. Meel baanu tagnay aada u wanaagsan oo dhow. Systemka masaarka intaanu kusoo noqonnay wuxuu noqday tigidhadii, moogtahay, diyaaradii la booking garaysanayo kalu noqday. Waanu soo noqonnay, meel baanu fadhiisanay, systemkii baanu gallay, meeshii aanu ka nimi oo la qaataan arag. Haddana dib baanu noqonnay, 2 maalmood bay naga qaadatay. Meel kale aanu soo aragnay oo weliba tareen la raacayo oo meel wanaagsan oo tareenka la fuulay aanu soo aragnay. Qaataanu isnidhi, meeshii waa la qaatay. Markii dambe waxay noqotay inaynu Musdelifa Mino ka dhigano sidii dhici jirta berigii hore, iyo inaynu sanadkan Mino gallo laakiin taradudiyaan qaadano. Markii dambe ra'yiga la isla qaatay wuxuu noqday intaynu Musdelifa ku laaban lahayn, taradudiyadu iyaduba ma dhib badna haddaynu isnidaamino, nidaamka aan isnidaamino, taradudyadan aan qaadano. Horta saasay ku timi. Laakiin haddii meesheenii hore dowladdu aanay inaga qaadan lahayn oo horumarinta iyo tatwiirkaas aanu geli lahayn, runtii lagama wareegeen. Rad waaxidkeenii basaska halkaa lasoo tubayay naqaana iska qaadan lahayn, wax culaysna kama yimaadeen. Marka runtii arrintaas inaad saa loo fahmo wey. In badan baad maqasheen reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan, soo maaha? Waxa wanaagsan ee laydiin sheegi jiray waa taradudiyadan wey. Anugu runtii waxaan aada u jeclaan lahaa Abubakar oo kale inaynu siino kelmad yar oo bal u sharxo. Abubakar Alhuda, ninka waa munadimka, in badan baan arki jiray isagoo Yurub oo taradudiya runtii ku xajaayaan arki jiray. Runtii waan codsan lahaa adoo ajendaha diyaariyey Abubakar in kelmad yar la siiyo oo arrintaas uu muxuu ahaa kelmad yar uu ka yidhahdo. Abubakar wuu jooga halkaa dambe, waa ka taagan Abubakar haynkaale adoo raaliya. In badan baynu maqalay reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan. Teendhooyinku waa teendhooyinkii Yurub iyo Maraykanka halkay degi jireen. Weliba xataa standardkii lacag yar oo aan badnayn inta xaajigii lagu daray baan sanadkan laga dhigay, gypsum board la dhisay, mukayafaadka lagu kordhiyey, roog cagaara la dhigay. Intii soo aragtay way soo aragtay. Waxaas oo dhan waxaan doonaynay in wuxuun lasoo kordhiyo xujada maaragtay wax loo wanaajiyo. Marka arrinta taradudiya 100% waxay ka wanaagsan tahay nidaamkii aynu isticmaali jirnay, waayo waddo ku xidhan lagugu cidhiidhiyin, cid soo gelaysaana aanay jirin. Aad waxaan u jecelahay arrintaas inaynu is-aaminno, kalsooni inaad intaad heshaan aynu is-aaminno. Bal sanadkan xujayda inaynu khaymadaha iyo guryaha ku hayno bal horta aad tijaabisaan. Fawdada waynu soo aragnay, in la isgarab yaaco waynu soo aragnay, waynu ku dhaqmi jirnay, waynu weligeen baynu soo arkaynay. Bal xoogsigii waynu soo aragnay, faa'iide iyo wanaag wuxuu lahaaba waynu soo aragnay. Bal sanadkan nidaamka aan tijaabino iyo kala dambaynta. Mid kalena anu waan idinku darayaa. Arrintaan idinku daraya waxa weeye, horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacayna horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamayo oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya, xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa? Bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Balba la is weydiyo horta su-aasha. Anugu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan?